لله والصلاة والسلام على رسول الله. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad leh nagu soo kulansiiyey kulankan barakaysan. Ilaahay oo Rabbi Raxmaan saad halkan noogu soo kulmisay Jannat alfirdows alaclaa. Ilaahay Rabbi Raxmaan nagu kulmiyo. Ilaahay Rabbi Raxmaan naga aqbal soomkeena iyo salaadeena, Ilaahay rukuuceena. Ilaahay Rabbi Raxmaan naga aqbal. Ilaahay intaas soo soom naga aqbal. Marka biidni Illaahi tacaala kelmadeedu waxay ku saabsan tahay 10 waqti ayaa jiro, ama 10 waqti ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada dadka ka aqbalaya ayaa jiro. Marka 10kaas waqti Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam asaa noo sheegay: wamaa yantiqu cani ilhawaa. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam noo sheegay: in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Marka biidni Illaahi tacaala, cibaad Allah, saan ka warqabno aayadaha ugu horeeyo ama aayadaha ka hadlaayo bisha Ramadaan ka hadlayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhex dhigay aayad ka mid ah oo ducada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hadlayso. Leanna aayadaha Ramadaanka markuu Ilaahay ka hadlaayey dhexdeeda wuxuu soo dhex dhigay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama ka mid ah aayad duco Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo geliyey. Markaad fiirisid aayadaha Ramadaanka ka hadlaayo, aayadda ugu horeysa waxaa waaye: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutib. Aayadda ku xigta maxaa waaye? Ayaaman macduudaat. Aayad saddexaad maxaa waaye? Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Aayadda afaraadna maxaa waaye? Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib. Aayadda afaraadna maxaa waaye? Uxilla lakum laylata siyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Marka hadaad fiirisid aayadaha Ramadaanka ka hadlayso, waxaa ka mid ah aayad ducaa ka mid ah. Marka meesha culammadeena waxaa laga fahmaya dheheen in bil Ramadaan ay tahay bisha ducada ay tahay. Marka biidni Illaahi tacaala 10 ayaan ka hadli doona waqti Ilaahay subxaana wa tacaala ducadu aqbalayo. Waqtigii koowaad maxaa waaye? Asaa'im, kan sooman. Waqti kasta soomanta, Isniin soom ama Khamiis soom ama bil Ramadaan, kan sooman, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: laa yuraddu ducaahu, ducadiis Ilaahay ma celinaayo, bal Ilaahay ducadiis waa aqbalaya. Xadiis ayuu ku sheegay nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam: talaatatun laa turaddu dacwaatuhum. Ilaahay saddex ducadooda ma celinayo, wuu aqbalaya. Waxaa ka mid ah asaa'im, kan sooman ayaa ka mid ah, khaasatan kan sooman cinda fitrihi, markuu afuraayo. Laa nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: lisaa'imi cinda fitrihi, markuu afirayo, dacwatun mustajaab, ducada aqbalayuu leeyahay, ama dacwatun mustajaab, Ilahay ka aqbala, ama dacwatun laa turaddu leeyahay. Markaan annagaan afurayno, dacwada Ilaahay subxaana, ducada Ilaahay wuu naga aqbalaya. Markaas inaan Ilaahay barina ayaa fiican. Markaas inta maxaan leynaa? Timirtaan soo qaadanaynaa, biyihiyaan keensana, kadib maxaan: yaa Rabbi, timirtaad ka saar ama afka markaad geliso waxaad leeysaa. Markaas Ilaahay subxaana wa tacaala bari. Xilligaas Ilaahay subxaana wa tacaala marka la afuraayo, Ilaahay subxaana wa tacaala dacwada ama ducada Ilaahay subxaana wa tacaala wuu aqbalaya. Marka labaadna gormee waayo oo ducada Ilaahay aqbalaayo? Fi suxuuri, marka annaga aan saxaroonayno ama suxuurta aan cunayno, aw jawfu leyl, waqtiga dambe, habeenka xilliga dambe, markii la gaaro 8 saac wixii ka dambeeya, 9 saac iyo 10 saac, xilliyadaas Ilaahay subxaana wa tacaala alla weyn ayaa soo degaayo. Degaansho ku habboon weynaanta Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo degaya. Markaasuu alla weyne wuxuu dhahayaa: hal min daacin faastajiiba lahu, qofkii baryaaya ma jiraa ducadiisaan u ajiibayo? Hal min saa'ilin, qof wax weydiinayo ma jiraa faucdiyahu, aan siinayo? Wahal min mustakfirin, qof dembi dhaaf weydiisanayo ma jiraa u dembi dhaafaayo? Marka xilligaasayda waqt jawfu leyl ama marka la soo curanaayo, Ilaahay subxaana wa tacaala ducadu aqbalayo. Alla weynaa dhahayo: qofkii baryaaya ma jiraa? Qof wax weydiisanaya ma jiraa? Qof u dambi dhaafaya ma jira? Qofka markaas Ilaahay baryana: yaa Rabbi, aniga waayo, aniga waa isii, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu siinaya. Waqtigii saddexaad oo Ilaahay subxaana wa tacaala Ducada uu aqbalaayo waa waqtigee waayay? Maa bayna alaadaani waaliqaama, inta u dhaxaysa aadaanka iyo iqaamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadu aqbalaya. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam saa noo sheegay: laa turaddu ducaa, Ilaahay ma celinayo ducada maa bayna alaadaani waaliqaama, inta u dhexaysa aadaanka iqaamada inaan soo weys qaadano, aan masjidka imaano, markaasay Ilaahay aan barino. Gabdhaheena hataa guriga markay joogo, markay aadaanka maqlaan inay weys qaataan inta laga aqimaya kor Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan baryo. Nebi Maxamed ayaa noo sheegay. Tan afraadna waxaa waaye fi sujuudi, markaan sujuudsan lahay Ilaahay subxaana wa tacaala ducadu aqbalaya. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam saa noo sheegay, wuxuu leeyahay: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbi wa huwa saajid. Addoonka Ilaahay wuxuu ku dhow yahay markuu sujuudsan yahay. Nebi Maxamed wuxuu dhahayaa: faakfiru ducaa, inaan ducada aan badino markaan sujuudsannahay, waa inaan ducada aan badino, Ilaahay dartiisa u baryo, lianna Allaweyna ku dhowdahay. Markaas Ilaahay subxaana wa tacala waxaa rabid ka bari, Ilaahay ka tug, biidni Illaahi tacaala waad helaysaa insha Allah, biidni Illahi tacaala. Tan shanaadna waxaa waaye oo Ilaahay subxaana wa tacaala ducada aqbalayo, nabigeena Maxamed sala Allahu calayh wasalam saa noo sheegay, markaan taxiyaadka annagaan aqrayno, taxiyaadka ataxiyaadka ku dambaysa aan fadhino, ataxiyaadka aan ku jirno, markaan atashahudka aan dhamayno, ataxiyaadka aan dhamayno, Nebi Maxamed aan ku salino kadib, maxaa ka mid Nebi Maxamed xadiisa nagu dhahaya? Falyaktar, qofkiina ha doorto ducadu waa adoonku Ilaahay wuxuu ha weydiisto, ayuu dhahay nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Intaanan assalaamu calaykum aan dhihin ka hor, haddaad keligaay tahay Ilaahay bari. Haddaad masaajid joogtid hataa imaamka uu duco uu ataxiyaad ku dheeraado, markaad tashahudkaa dhamasid, aad sali Nabi kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala bari. Sidoo kale waxaa lamid eh marka salaada laga baxo, Nebi Maxamed wuxuu dhahayaa bacda salaati inuu qofka uu subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah akbar, subxaana Allah walxamdu lilah Allah akbar dhahaya, 33 uu dhahaya, laa ilaha illa Allah uu ku dhamaystiraya. Markaas salaada marka laga baxo kadibna ducada Ilaahay uu weydiisto, Ilaahay subxaanahu wa tacala waa aqbalaya. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam asaa noo sheegay. Walaalayaal, sidoo kale xilliyada ducada aqbalaya waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta Jimcada ah. Maalinta Jimcaha waxaa ku jirto nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam asaa noo sheegay, wuxuu dhahayaa maalinta Jimcaha ku jirto saacad ayaa ku jirto. Saacadaas Ilaahay qofku ma baryo ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ajiibaa. Culimada inta badan waxay dhahayaan bacda salaati alcasri, marka salaada casri laga baxo, inta maqrib laga gaaraya intaan la gaarin ka hor, ama qabla quruubi shams, inta qoraxda dhicin ka hor, ducada Ilaahay waxaa Ilaahay ka bari. Xilligaas ducada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ajiibaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada ma celinaayo. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam noo sheegay, asaa dhahay maalinta Jimca saacadda ayaa jirto qofkii addoonka Ilaahay waafajiyo oo xilligaas Ilaahay baryaayo, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducaduu ka aqbalay. Marka maalinta Jimcahana sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaysan qoraxda dhicin kor Ilaahay la baryo. Tan lixaad waaye. Tan toddobaadna waxaa waa, baaraka Allahu fiikum, waxaa waaye cinda nuzuuli lmatar, roobkuu soo da'ayo. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam asaa noo sheegay marka naxariista Ilaahay soo degayso, roobku uu imaado, albaabada cirka la furo, roobka Ilaahay soo degaayo, naxariista Ilaahay soo degayso, markaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadu aqbalaya. Ilaa dhahdaa raba: yaa Rab, naxariistaadiyaa soo degtay, Ilaahay Rabbi Raxmaan, raxmadaada soo degayso, saad naxariistaada usoo degtay, raxmadaada usoo degtay, Ilaahay Rabbi Raxmaan ducadeeda iga aqbal, Ilaahay raxmadaada igu soo deji, Ilaahay naxariistaada sii dheh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la baryo cinda nusuuli lmatar, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu roobka uu soo da'ayo ama roobka uu da'ayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadu aqbalaya. Taasna waxaa waaye tan toddobaad waaye. Tan sideedaadna waxaa waaye xilligu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada aqbalaayo waxaa ka mid ah almusaafir, ducaau lmusaafir, musaafir kan safraayo ama safarka ku jiro. Xadiiska Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa ka mid ahayd. Waxaa ka mid walmusaafir kan safraayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadiisu aqbalaya. Haddaad safar aad soo baxdid, diyaaradaad saaran tahay ama dhulaad ku socotid, Ilaahay bari. Waxyaabo kale hala dhegaysanin, heesaa dhegaysanin, wax kale ha ku mashquulin, bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala bari. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ducadaada waa ka aqbalaya biidni Illaahi tacaala marka safarka ku jirtid. Sidoo kale walaalayaal, nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam asaa noo sheegay xilliga qofka ducada la aqbalayo waxaa ka mid ah qofka habeenkii ayaa ka mid ah. Habeenkii qof kasta oo markuu hurdaayo, marmar qaar aan soo kacnaa. Haddaan soo kacno aan dhahno qofkiisa hurdaayay, Ilaahay naftu ku soo celiyo, wuu soo kacay. Markaas qofka ku dhaho Nabi Maxamed, Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu yuxyi wayumiit wahuwa calaa kulli shayin qadiir, subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah, allahuma akfir lii. Qofkaas intaas baa loo baahan yahay. Haddaa intaas dhahdid, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu lehay: walyas'al, wuxuu raba kadib Ilaahay ha weydiisto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka aqbalayaa. Hadduu istaagana uu salaad tugtana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaadaas wuu ka aqbalayaa. Marka qofka habeenkii markuu soo kaco, haddaa rabidkaaga u soo kaco ama adoo gadoomaysid habeenkii, markaas haddaa dhahayd laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah dhahdid, aad ku tagtay, kadibna subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billah dhahdid, allahuma akfir li dhahdid, kadibna Ilaahay aad barisid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka aqbalaya. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam asaa noo sheegay, asaa dhahay xilligaas ducada waa la aqbalaya. Sidoo kale ka tobanaad, baaraka Allahu fiikum, waxaa waaye marar qaar waxaa ka mid ah qofka qalbigiisa ayaa joogo, qalbigiisa ayaa joogo. Maxaa ka wadaa? Marmar qaar khushuuca kugu soo degaayo, ama marqaar qofka isku joogo cirka uu fiirinaya, Allaha weyn, alla weynaha ayaad la yaabaysaa, kadib qalbigaaga khushuucayo. Inta keligaa meel joogtid, Ilaahay weynaanka Ilaahay waad oysay, qalbigaagaa khushuucay, markaasay Ilaahay subxaanahu wa tacaala bari. Haddaad barisid, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala xilligaas wuu ka aqbalayaa. Markaad barwaaqo ku jirtid oo barwaaqo ku jirtid, aad fiican tahay, qalkaad wuu fiican yahay, Nebi Maxamed sal masha wuxuu dhahayaa: tadakkar ila Allahi fi ridaa. Xilligaa barwaaqo ku jirta Ilaahay xusuusno, yadkurka fi shidda. Marka dhib ku jirto Ilahay ku xusuusanaya. Markaad keligaaga aad tahay, qalbigaaga wuu khushuucay, Qur'aan aad aqrinaysid, saad u aqrinaysid, waad ogeysay, Qur'aanka ku khushuucay, xilligaasuu qalbigaagu xaadir yahay, weynaanka alla weynaas soo xusuusatay, xilligaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala bari. Marka biidni Illaahi tacaala tobankaas waqti aan soo sheegnay oo biidni Illaahi tacaala aan ku dadaalo, qof kastoo annaga naga mid eh meel buu higsanayaa, wax buu doonayaa, muraad uu leeyahay. Dadka qaar waa xanuunsan yihiin, dadka qaar deynaa lagu leeyahay, Ilahay deynkaa naga gudo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qofkas muraadkiisa ha sahlo. Marka biidni Illaahi tacaala tobankan waqti ama tobankan xilli jaanis waaye aan ka faa'iidaysana biidni Illaahi tacaala. Tobankaan soo sheegnana waxaan dhahnay qofka sooman habeenkiisa kow iyo qofka markuu furanaya habeenka waqti dambe, labadaas intaan dhahnay. Tan kalena waxaan dhahnay maa bayna alaadaan waliqaamati ku dhexaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aqbalaya. Sujuudan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadu aqbalaya. Ataxiyaadka wixii ka dambeeya mar salaada kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aqbalaya. Maalinta Jimcaha sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacala waqtigan ku jirto Ilahay ducadu aqbalaya ku jirto. Sidoo kale waxaa ka mid ah cinda nuzuuli lmatar, marka roobka soo daa Ilahay uu aqbalaya. Almusaafir ayaa ka mid ah, Ilaahay ka safra Ilahay ducadu aqbalaya. Ka sagaalaadna waxaa waayey markaad habeenkii soo kacdid haddaad dhahda laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, soo sheeg, Ilahay uu aqbalaya. Ama qalbigaaga uu jooga ama xusuusan tahay, Ilahay buu aqbalaya. Marka tobankaa waqti nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa loo sheegay, qof kastoo dan lahu Ilaahay bari, tobankaa waqti ilaali, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadana aqbala biidni Illahi tacaala. Intaas yar ay xusuusinayay kelimadaas muxaadaraas yar biidni Illahi tacaala. Ilahay anaga aqbala biidni Illahi tacaala. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilah.